Intii uu bilowday cudurkan coronavirus ee lagu soo rogay dalka Koonfur Afrika bandow, inkastoo dib laga khafiifiyey, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsiga magaalooyinka. Taa ayaa waxaa ka cabanaya ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Halkan waa xaafadda Mayfair ee Johannesburg oo ay ganacsiyo badan ku leeyihiin Soomaalida. Waxaa furan ganacsiyo qaar, halka kuwo qaar kalena aan muddo 2 bilood ka badan la furin. Ibraahim Qaxwo waxa uu ka mid yahay ganacsatada sida weyn loogu yaqaano Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg. Waxa ay mehradani ku caanbaxday qaxwada, waxa ayna furan tahay muddo ku dhow 10 sano.
Xawaan inta 13 sano furan tahay. Marka haddana waxaa noogu imaaday sanadkan coronavirus dartiisa businesskii wuu naga xumaaday. Sidaa arkaysa, alaabtu waatan waxaa laga dhigay waxa la yirahdo takeaway. Dad noo imaada male. Meeshan waxay aan jirtay waa meel dadka dhan isugu imaada, suldaamada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo dhan meesha imaado, shaah kacbay ahaan jirtay. Haddana waa arkaysaa kuraastii bannaanka lagu soo xareeyey. Masaajidkana dadka kusoo dukadana way kusoo hirin jireen. Meeshan meel caan ah oo meesha laga yaqaan. Hadda maanta waxaan isu bedelan inaan gadno, maadaama ay dadka jeclaan magaceeda, inaan gadno oon alaabtaas iyo koofidaan iyo maaska afka lagu xirto inaan gadno isu bedesho meesha. Waa arkaysaan alaabtana meesha hadda gadnaa, shaah iyo wixii nagala gadan jiray, xalwad iyo sambuusi iyo alaabta cunnada Soomaaliyeed laga heli jiray. Sidaa arkaysa, hidaaya dhaqanka waa meeshan meesha oo aad caan u ah waay.
Koonfur Afrika waxaa lagu jiraa xilliyada qaboobaha. Xiliyadan oo kale waxaa aada loo iibsan jiray qaxwada iyo shaha, balse hadda xaaladu taa waa ay ka duwan tahay.
Marka haddana waan ku wareersan, meesha waxay noqotay meel ebera. Dowladdu waxay ogashay in takeaway laga dhigo. Takeawayna dadkii meeshan ma imaan, dadka inay fadhiistaan, wada sheekaystaan, ku caweeyaan ay dadku u barteen. Marka dhibaatooyinkaas ayaa nagu soo kordhay. Haddana alxamdulilah rabbil Ilahay waxaan ka rajaynay inuu Ilaahay cudurkan naga qaado, shaqadiina siday ahayd Ilaahay nooga dhigaan rajaynayna.
Si kastoy ahaataba, Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa maareynaya noloshoodii, gaar ahaan ganacsatada Soomaalida, iyadoo dalka Koonfur Afrika marba mar kasii dambeyso la khafiifinayo bandowga, inkastoo dhaqaalaha hoosu dhac weyn ku yimid. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.